Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ayaa aroortii hore ee saaka waxa ay kormeer ku tegeen mashruuca deegaanka beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kormeerkan ayaana wasiirku ugu kuurgelayay sidii ay beeraleyda gobolka Togdheer ay uga faa'iidaysteen mashaariicda ay bixiso wasaaradda beeraha ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbixin ka siiyey qaar ka mida beeraleyda gobolka Togdheer siday uga faa'iidaysteen mashaariicda ay bixiso wasaaradda beeraha ee Somaliland.
Dhulku kuma dafiro, kal horeynu beerray, waxaa la yidhi waxba sooma bixin. Raxmaddii Ilaahay waa kaa markuu maanta keenay aynu mari kari weynay ee ilaa qaarad ilaa qaarad uu ka baxayo. Hadduu roob dambe helana waa la kala guran waa. Kuwii kalena waa inakii soo marray ee mashaariicdii soo marray oo iyaguna jabkaasay ahaayeen. Saracii wasaaradda wasiirku uu beeray kal hore waxaa nala haydeen waxba sooma bixin, ama wasiir ha lagu canaanto ama annaka ha nala ku canaantee. Maanta waa taasoo waxa weeye maanta markii Ilaahay raxmaddiisii jubay waa kaa soo baxay, tacab ma qado.
Mudan wasiir, halkaaynu taaganay intaynu marayna waxaa ka mid 700 hektar wasaaraddu beertay. Malaa dee dhowr saacood baynu ku jirnay innagee bara saabku. Maantana intaynu maraynay haddii roob dambe dusha kaga da'o ama daad dambe soo maro waa lagu goosanayaa. Kinaaladiina daadku waxyeelay nimco waliba nusqaanteeda la weynu tegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ku ammaanay wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland dadaalka iyo waxqabadka uu muujiyey beeralayda reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, oo uu gudoomiyuhu sheegay in muddadii wasiir Axmed Muumin Seed uu joogay
Oo waxa weeyaan raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu shubay ay waxa weeyaan waxa indhaheennu ay arkayaan in maanta dul taaganna ay soo saartay. Dadaalka iyo juhdigaa la geliyey oo marka koowaad aan ku ammaanayo runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan ugu talagalay in wax la beerto oo dhulka wax lagala soo baxo si aynu uga kaaftoonno baahida dibadda ee waxyaabaha qowtal daruuriga in aynu ka keensanayno dibadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed runtii inta uu shaqada wasaaradda haaneedayay ama uu gacanta ku hayay wuxuu ku tallaabsaday runtii horumar aad iyo aad u ballaadhan, dadaal aad iyo aad u ballaadhan oo hadh iyo habeen aanu ka fadhiisanin sidii beeralayda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay dhulka wax ugala soo bixi lahayd. Waa waxyaabihii ugu horreeyey ee ay wasaaraddu maalgelisay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed.
Isagoona sheegay wasaaradda beeraha Somaliland inay dadaal weyn gelinayso sidii beeraleyda Somaliland u soo saari lahayd wax soo saar iyo sidoo kale dalagyo kala duwan.
Marka waxaanu rabnaa inaanu ogaano maxay faa'iido keeneen kinaaladii, maxaa laakiin dhibaato iyo kana gaadhay kinaalada. Marka kinaaladii aanu dhisnay baan horta u soconay marka hore. Runtii waanan waxaa iyadna noo wehelisa inaan mashruucii beereed ee sanadkii hore aan beernay oo ahaa saracan aan maanta dhex joogno, 720 hektar buu sanadkii hore ahaa. Runtii sanadkii hore wax badan kama aanu jarin, laakiin un baynu ka jarnay. Wasaaradda beer waa tilmaam ama tusaale. Runtii mas-uuliyaddu ay saaran tahay waa shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood ee ku hawlan dhinaca beeraha. Wasaaradda beeruhu waxay rabtaa inay runtii dhiirigeliso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.